Bismillah, kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal dhammaantiinba. Waxaad kusoo dhawaataan waraysigaani kooban aan uga hadlayno arrimaha doorashooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasoo ay maantay dadku u dareereen, welibana subaxdii hore ee saakay, si ay codkooda u dhiibtaan. Meelo badan oo deegaanka ah ayay maanta markaasi doorashadu ka socotay, iyada oo gobolka Doole ee dowlad deegaanka Soomaalidu waxa uu ka mid yahay meelaha saakay doorashadu ka dhacday. Haddaba si aan arrimahaasi wax uga ogaano si guud ee doorashada, gaar ahaan gobolkaasi, waxaanu arrintaasi ka wareysanaynaa oo khadka toos ugu jira Mawliid Cabdulqaadir Sanyare, oo ay dad badan u garan ogyihiin madaxweynaha, islamar ahaantaana qeybtiin markaad sawirkiisa aragtiin aad garanaysiin, madaxweynihii 19 jirka ee reer Galaadi. Soo dhawow, madaxweyne.
Shuuka, waa mahadsan tahay walaalle, waan dhowahay.
Saaki marka xaalka doorashada u bilaabmay si guud gobolka, bal ka waran.
Wallaahi horta keliya waxaa sharaxan musharaxiinta xisbiga Barwaaqo ee talada deegaanka haya. Cid la tartamaysaa ma jirto. Musharaxiinta madaxa banaanaa oo sida gilliga u sharaxnaa waa qaadaceen doorashada. Sidoo kale waxaa doorashada qaadacay saddex xisbi oo waaweyn oo deegaanka Soomaalida aada looga garan og yahay, oo xisbiga FEB, Ezema iyo xisbiga ONLF. Keliya hadda maanta waxaa tartamayay oo doorashada ka qayb galay musharaxiinta xisbiga talada haya. Dee meel kasta oo goob doorasho kastana waxaa ka codaysa 1500 sida dastuuriga ah. Marka wallahi xamaasad badan ma jirto. Waxaad moodaaba inaysan saaka doorasho ka jirin.
Hadda aduu deegaanka aad joogtay, musharaxiintii ka sharaxneed waxaa sheegtay inay qaadaceen. Maxaa ku sababay ama ku kalifay inay qaadacaan oo aysan doorashada ka qayb gelin?
Waxay sheegeen in aysan markhaati ka noqon doonin boobkan shacabka loo geystay. Anigu hadda degmada aan jooga haddaan kasoo hadlo, waxay kamid ahay degmooyinka faldambiyeedka ugu badnaa xilliga doorashada ay ka dhaceen. Shacabkii kaarkoodii ayaa la boobay oo xuquuq dastuuri ah. Musharaxiintii madaxa banaanaa iyo xisbiyadii wakiiladii ay soo dirsadeen ayaa jirdil, xabsi iyo diidmo laisugu daray. Muwaadiniin kaardoon ah oo kaarka inay qaataan rabay ayaa jirdil loo geystay. Ka sokow intaas, kaarka ayaa la boobay. Dad xisbiga talada haya afkaartiisa aaminsan ayaa guddiga doorashooyinka lagu daray. Siyaabaha noocaasa ayaa horta doorashadu loo wajahay, waxaynan xisbiyadu door bideen inaysan boobka intaa tirsi la eeg aysan ka noqon raalli.
Dadka deegaanku iyagu seebay u arkaan arrinta socota iyo doorashada iyo cabashada soo musharaxiinta madaxa bannaan iyo welibana sida ay wax ku wadaan xisbiga iyo musharaxiinta ka sharaxan Barwaaqo?
Shuuko, waa dareemi kartaa, seejo kasta ama goob doorasho kasta waxaa loogu talagalay inay ka codeyso 1500 oo qof. 1500 oo qof waad qiyaasan kartaa, waad dareemi kartaa miisaanka ay leeyihiin. Dad tiro yar maaha, waa dad aada u tiro badan. Waxaad moodaa saakay in seejo kasta ay ka codeynayaan 30 qof. Marka waxay saaka biyaaminaysay oo caddaynaysay in dib loogu laabtay meeshii laga yimi.
Waayahay, maxaa keenay marka dadku in tiradaa yar inay halkaas yimaadaan oo dadkii loogu talagalay ay codayn waayaan? Sababtu maxay tahay?
Sidaad aragtay, waan diiday oo aragti ahaan Facebooka waan cabiraa aragtidan hadda loo wajahay doorashada lixaad ee Etoobiya.
Adigu saaka codkaaga ma dhiibat?
Anigu ma dhiiban saaka codkayga, waayo dee codeeyaaba ma jirto.
Dadku marka kaararkii may haysan miya iyagu ay ku codayn lahaayeen?
Xatooyo kaar codbixiyaha ah oo ballaaran ayaa deegaanka Soomaalida ka dhacday. Wallaahi anigu ka fikir ahaan waxaan qabaa galqoraaleed kasta iyo aragti kasta oo bulshada lala soo hor istaago, doorashadan lixaad waxay kala simnaan doontaa doorashooyinka hore Etoobiya ka dhaci jiray.
Ma jiraan dad ka aragti duwan xisbigan iminka ee Barwaaqe ee talada haya oo taabacsan xisbiyada kale, isla ahaantaana sida wax ku socdaan saluugay, oo iminka ku xidhan degmada aad joogtay ee Galaadi?
Shuukow, cid hadda xaaladda doorashada u xiran wallaahi ma jirto ma oranayo, laakiin war uma hayo. Balse waa qodob dastuuriya inay dadku hadlaan, waana hadli karaan hadda, waana xuquuq inay xuquuqdooda ka doodaan. Waa qodob dastuuri ah. Waayadii hore ma jiri jirin, Dadka waa loo cagajuglayn jiray, waa la jir dili jiray, qaar jeel ayaa lagu dili jiray. Caburin adag ayaa deegaanka ka jirtay oo xuquuqda hadalka ah, balse xukuumaddan waa ku ammaanayaa in ay dadku si madax bannaan xuquuqdooda u raadsadaan, u hadlaan, warbaahimaha madax bannaan iyo cid kastaba u sheegaan xuquuqdooda ka maqan. Waa ku ammaanaya xukuumaddan ayaa dib u soo celisay.